Aragtaan Canada Place gudaheeda haddiina loo ogol yahay, weliba keligay baa yarka saaxiibka.
Ma dhakhtarka ayuu joogaa mise meel kale uu joogaa, intaad ogtahay?
Maya, dhakhtarka ayuu joogaa.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga.
Waxaad TikTok dhex socotaba.
Oomaar Barbar magaciisa saan u search gareeyey masena aan u raadiyey muddo 3 sano aan TikTok isticmaalayey, weligay qof bini'aadana magaciisa uma raadin.
Oomaar walaalkeen 24 saac waa dhammaatay. Fiideogii ugu dambeeyey 24 saac ka hor uu soo geliyey.
Adnama sidoo kale xilligan dhafarsanta oo aad sugaysaa walaalkeen Omar inuu soo hadlo. Garab istaag bay u tahay in walaalkeen aan xusuusnaano oo aan ka hadalno oo aan
Baafin asxaabay, gabadhaan ii baafiya, halkaa ha isoo fadhiisato. Nayaa dhagayso, wiilka Cumar baan kaa rabnaa annaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Sooriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Commentiga qoraalkan kusoo qoray linkiga ka raac. YouTube-kayga labaadna subscribe saar si aan u gaadho 5,000 oo subscribe ah. Maxaa ka soo kordhay kiiska Omar Barbar oo muddo dhowr saaca amba labadan casho ee u dambeysa dadku isha ku hayaan? Haddaba waxaa ka soo kordhay, waxaa la xaqiijinayaa Omar Barbar qolkii lagu xidhay siibahaan fooqii in lagala dhex baxay, lana geeyey hosbitaalka waalida. Horta sidii muuqaalkiisii u dambeeyey baraha bulshada uu soo geliyey wax kale buu soo geliyey, taas oo Soomaalidii ku abuurtay werwer aad u badan. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa hosbitaalka waalida in la geliyey Omar Barbar, xaaladiisuna xaggaasay ku sugan tahay. Isaga laftiisa xaqiijiyo markii baraha bulshada waxyaabahan uu soo gelinayay, wuxuu yidhi: "Si nolosha lay naacsiiyo oo aan isdilo, waxaa lay horseedayaa waali iyo waxyaabe lamida in stress iyo waxyaabaha lay."
Soo ma aragtaan Canada Place gudaheeda haddiina loo ogol yahay, weliba keligay baa yarka saaxiibkay wuxuuba igu soo saaray. Adeeryaa la taagaya, sheekadan waa sheeko waaweynka ah, ma geli karo, kumana raacayo. Intaanan u tegin videogayguba sii arkayba. Marka anaa hadda keligay galay, iga warhayo insha Allah. Gudaha haddii la ogolaadayna wax ku duubana waa duubaya, waan la soo wadaagaya.
Anagana aad inoo dhibaysaa, isbitaalka waa ag taagannahay, laakiin xaqiiqda runtaa waxaa tahay, Soomaali Maxamed ey, qof adiga qofka kula dhashay laftigiisa hadduu taga xataa ma garanaysaa?
Taa dadku ilaa maanta ilaa shalay ishay akoonkiisa ku hayaan, wax muuqaala buu soo gudbin, wax allaaliyo wax kastoo lagu yidhaahdana ma aaminsana ilaa uu isagu baraha bulshada soo. Qodobka labaad muxuu ka saabsan yahay? Waa gabdho amba dad sheeganaya shayaadiintii sexray Omar Barbar oo baraha bulshada soo fadhiistay, kuwaas oo adeegsanaya waxyaabaha sixirka adeegsadaan.
Nuurka dunida waa annaga. Nuurka iyo leyrhka adduunka waa annaga. Kuu soo dhawow isha. Dadka caankaa naga soo helna, dadka kalena iyagana soo raadsada. Haddaad isweydiinaysa waxay ishu tahay, waa inaad adigu isu soo heshaa. Adigu qaybiga midaa tahay, aniguna qayb adduunka kamida baanahay. Adigu inaad adiga tahay waxaad ku garan kartaa markaad aaminta isha. Aaminaaddu waa aragti, aragtiduna waa aaminaad. Qof walba oo iga mid a waxaan kusoo dhaweynayaa nolosha cusub ee isha. Ha sarreyso ishu.
Arra Soomaaliya, Soomaalida horta wax kasta ka filo. Xitaa waxaa jira dad badan oo is soo xaqiijiyey oo dhahay waxaan ka mid nahay shayaadiinta. Subxaan Allah, bal Ilaahay ha soo asturo. Muuqaalka gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum.
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad TikTok dhex socotaba, sow annaga noomaad iman? Waanu ku dilaynaa, waanu ku dilaynaa. Waxaanu nahay Illuminati. Dadka caanka ma rabno, adigaan ku rabnaa. Keligaabaa qolka seexda, yaa naga kaa celinayaa?
Adna ma sidoo kale aad xilligan dhafarsanta oo aad sugaysaa walaalkeen Omar inuu soo hadlo? Garab istaag bay u tahay in walaalkeen aan xusuusnaano oo aan ka hadalno oo aan dadka xusuusino oo aynaan iloobin. Xilligan adag uu ku jiro adduunyadan baa wax la isugu yahay, inaan usoo jeedno waa uu mudan yahay walaalkeen. Ya aniga waxaa iga haysaaba 12-ka caawa inaan soo jeedaba oo aan seexan waayaba ilaa iyo intuu walaalkeen Omar uu kasoo hadlayo. Aniga waxay ii tahay hadda ebereberkii iyo 12. Bal adigu xilliga ay kuu tahay hoosta kusoo qor. Waan iska sheekaysanaynaye oo sheekan ku sugaynaa, sheeko qoslaan idiin sheegaya. Waagii hore anigu intii aana moodeelka baranin suuqaygu waa dansanaa. Intaan moodeelka bartayse suuqaygu xaami buu noqday. Dumarku waagii hore waxay igu caayi jireen inaan bilaa isteelahay. Qoladan intaan bartay laakiin waan u duceeyey abundance. Qoladan intii aan bartay gebigaygaba suuqayga xaami noqday. Ya waxay kaleeto ay isiiyeenba oo aan duca ugu daray 10% in yacni dadka qiimo dhibis loogu sameynayo qof kasta oo koodhkan geliya oo soo adeegta isaguna, oo waxa weeye dharkan dee aniga laftirkayga naasnaaska iga dhigaya baryahan soo saaray. Qofka kasoo adeegta ee koodhkan geliya, adiga iyo gabadhaadaba dad ka waran dhar dumar oo moodeela oo kalaasiga iyo dhar rag oo moodeel oo kalaasiga, weliba xilligii xalfadaha hadda la taagan yahay, xalfadaha lagu tegi karaya ayay iibinayaan. Give away bayna bixinayaan oo raqi, yani give away. Give awayga waa inaad yani ka warhaysaan isaga laftirkiisa. Halkan aan idiin soo gelin doonaa. Waa dhar ay bixinayaan dar Ilaahay, hor Ilaahay iyo habeen aakhiro. Marka qoladan intii aan bartay aniga suuqaygu xaami buu noqday. Runtaa wanaagsane ya adiguna balsi aad waxa weeye aad waa ku ogahay single baa tahay ka xilligan telefonka kusoo foorey, xilligan soo jeedow. Bal adiguna waxaad samaysaa intaad ku dhufato halkanaad ka raaci kartaa linkigooda, intaad ku dhufato kadibna waxaad gelisaa koodhkan geli, 10% baa lagu sameynaya oo qiimo dhimisa. Dhar alyaala dharka aad doonto, oversize, dhar noocii ugu dambeeya ayaad kasoo adeeganaysaa. Walaalkeen Omar baan usoo jeedaynaa, ha loo duceeyo inuu Ilaahay walaalkeen caafimaad deg dega uu siiyo, sida ugu dhaqsaha badanna warkiisa aanu helno. Ya modeelkana yaan la iloobi. Haddaad gabadhaada aad gabadh aragti ku dulmeereysanayso, Abundance uga soo adeeg, koodhkaana geli. Aad iyo aad salaam.
Omar Barbar magaciisa saan u search gareeyey masena aan u raadiyey muddo 3 sano aan TikTok isticmaalayey, weligay qof bini'aadana magaciisa uma raadin, magacaygaba Allah ka dhigee. Walaalkeen saddexda waqti uu qabsaday uu dhahay saddexdaas waqti mid ka mid ah haddaad i weysaan misena wax muuqaal ah soo gelin waayo, waxbaa qaldan. Xilligii waa la dhaafay, wax muuqaalana ma soo gelin. Maanta Omar meeshuu ku sugan yahay, xaaladiisa say tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa nooga aqoon badan, laakiin annaga waxa keliya aan u awoodno waxay tahay inaan Ilaahay u barino, weliba sujuudda dhexdeeda, si uu Ilaahay u badbaadiyo badqabkiisa iyo caafimaadkiisaba. Adiga i daawanaya maanta, Omar waxa keliya aad u awooddo waxay tahay inaad sujuudda dhexdeeda ugu ducayso si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa hore mid ka wanaagsan ugu soo celiyo. Muuqaalkanna meel badan gaarsii, waayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Laga yaabaa maanta Omar ducadaada masane inuu ku badbaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caafimaad ugu daro.
War farxad le baa nii wadaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ugu yaraan waxaa weye wadadii guusha baa loo sii socdaa. Horta hore weli walaalkan wuu dhiban yahay, weli waa la heystaa kowdhe, laakiin ugu yaraan mataqaanaa bal la daawada ninkan walaalkan soo qaatay ee Cumar Barbar dif ka hadlayo ee dhahaya haloo kaco ee hala difaac ninka meesha buu ku dhiban yahay. Xitaa locationka soo qaatay mataqaanin, waa nin caan caan dhalay eh, waa nin international caan eh. Ya caan caan leedaa maqli jirtay, waa kan caan caan dhalay oo gaalada. Okay, waxaan ku dhahay yaa gaarsii, bal ila daawada. 10 milyan baa ku xiran oo qof eh, okay, oo wada luuqada Ingiriisiga. Waxa dee Ingiriis buu ku hadlaa ninka, luuqad kale kuma hadali. Maasha Allah, reer Commentiland waa maasantii, madaxa idinka wada dhunkada saa u dhintiin. Okay, Waxaan ku dhahay dee idinkiiba waxaa weeye hadday safaaradii noqoto saa ugu daatay ya 20,000 iyo 30,000 oo waxaa weeye oo isashay commenti oo video yaal saa u ordaya meesha. Safaaradii way yaaban tahay, waxay taagan tahay howshan annaga qabsanay, bal raalli ahaada, qoomkan xaggee laga soo deebay taagan. Wallaahi Soomaalida markaan oo kale unbay waxay isku damqdaan, moogtahay? Soomaalida bilaash bay isku dhibaan mooyaane, wallahi way isjecel yihiin. Balaayada baas jecelkooda inay isku sheegtaan way diidan yihiin. Almuhiim, warigii kooban oo koombal gurida ila daawada ninkaanit. Okay, hadda kadib, hadda muuqaalka wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa 24 hours hadduu qadka ku jiro. Okay, dee caalamka o dhan baa soo qaadan doona, wariyaasha dhan baa soo qaadan doonaan baan rajeynaya qisada oo maxaan ku dhahaye Cumar Barbar. Waxaan ku dhahay dee yaa maalmaha soo socdana dee film baa laga suubin doonaa baan u malaynaya. Okay, yes, iscaabiyo walaa reer commenti laana. Thank you so much, wallahi waa mahadsantihiin, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wallahi bila wadan waan qiirooday. Ila daawada ninkaaneeto idinkaa gaadhsiiyey dee haddiidan Ingiriis waxa teeda kale Ingiriiska inta taqaan af Soomaali baad ku qaylinaysaa. Safaaradda Canada walaa Ingiriis bay ku hadashaa. Qof walow Ingiriiskaa taqaan meesha lasoo fadhiiso. Yaa ciyaalsey, wallahi oo idinkuna soo fadhiista meesha. Salaamaad min kulli aafaad. Ila daawada ninka. Okay, af Soomaali baa ku qaylinaysa. Af Soomaali iyo Soomaali xaggee laga yaqaana? Ya 4ta milyan oo Soomaalida unbaa ku fahmaysa, ma ogtahay? Ya Ilhaan Cumar eena aawa iyadana waatii maanta hore dhehaysa walaalkan baan soo dhawaynaynaa Maraykan. Walaalka markuu caafimaad qabo waa soo dhaweynaysa, markuu hadda xanuunsan yahay u kaco soo dhaweynaya. Ya Ilhaan gaabay kuusay waxna ma kuusnide. Daawada videogan. Ciao, ninkaan videogiisa.
This Somali singer is trapped in Norway and needs our help to get home. So Omar Barbar is a Canadian Somali singer who is currently trapped in Oslo, Norway, because his passport was apparently torn to shreds. Now, Omar has been trapped for at least 78 hours, and he started posting about it a lot on TikTok, trying to seek out help. Now, from what I can gather, he has tried to contact the Embassy of Canada, but they have not responded to him yet. Now, you might be wondering who exactly tore Omar's passport to shreds.
Thank you so much, Gallo.
And this is where the story gets a little wild, because it's alleged that Omar has been kidnapped. Now, since Omar's videos are not in English, I'm trying to spread this to a wider audience because many people who have seen the videos probably don't exactly understand what's going on since they don't speak the language that Omar is speaking in. Now, Omar has my full support. I really do hope that he makes it home safely and okay, because it's gotten so bad that this man has shared his own location in hopes that somebody who sees this video will come and try and help him. Now, if I was in Norway, I would come and check up on you, Omar, but I'm not. But I'm hoping this video will reach someone in Norway, so maybe they can go and check up on him for all of us.
Baafin asxaabay, gabadhaan ii baafiya, halkaa ha isoo fadhiisato. Naayaa dhagayso, wiilka Cumar baan kaa rabnaa annaga, ama in adeertii ahow ama walaashii ahow, we don't care about. Shalay wiilka markaa adiga u tagtay adiligaaga ma horreynin, masiibo kaa horreysa shalay ma jirin, because taleefankiisa wuu weheshanayay, ummadda Ilaahay ee isaga jecel buu weheshanayay, fuuriya wuu noo soo dhigaayay, commentigaana maxaan kuu sheegayn u gelina, walaal macaan waa kula joognaa, waana kanaa. Yaa adigaba lagaagama horreynba, qarraf calaa cashinta balaayo ugu sawiratay aad dalaq wiilkaa tiraa tiraanaa walaashaaya waa ku aaminay. Aawahe wuu ku aaminay, adigana shar kaa horreeyay maba jirinba. Wiilkiiba lawaa mee wiilkii ma irbad ku seexisa saxeexday oo kutubado ile meeshaan qofku haddaan wax saxiixin lama siiyo qofka wax, laakiin adiga maadaama ehelu kaa dhigtay oo ku yidhahda walaasha waaye, waxaa dhici karta balaayo inaad saxeexday oo wiilkaas irbad lagu seexiyey deg taleefonkiina adugu aad qaadatay. Inay awalba caqli ma aadan lahayn, naag baad ahayd, naag amba naag baan caqli baa leeyahay, laakiin naag waxaad ahayd kuwa bilaa caqliga. Runtaa kuu sheegaya, aniga wiilkii aan kaa rabaa, ama walaashi ahow ama hooyadii ha ku dhasho, waxba igama gelin. Annaga waxaan kaa rabnaa, aniga tiimkayga, inuu wiilkaas soo hadlo. Taleefonka celi adaad qaatay, haddaad irbad ku seexisayna noo sheeg oo furiyows ka soo duub adiga oo noo soo sheeg xaaladiis. Adiga lagaagama horrey. Shalay markaan saa wejiga u fiiriyey waxaa dhahay tan wejigeeda khayrka ma soo muuqdo, because meeshan Soomaalida qofka kuugu xigaba kuwa jalaayabo. Yaa khayr kaama soo muuqan shalay, adiga calaa cashaada weynbo halkaasaa ka fadhiisata walaalkaa meeshaa la kuma dara si fiicanta u hadasha odhan lahayd, haa walaalkeen u tegay waa kana a oo saa lagu leeyahay af gacanta ka qaad, waaba isqarinaya. Maxaa isla qarinaysa? Isqarintaasaanba ka shakiyay ani. 39 fadhiyo baa kaa diyaara haddaadan soo hadlin 24 saac gudahood ama Cumruna soo hadlin. Isdiyaari, like saara, share garee, gaarsiiya qofta dumarkee.
Calaykum.
Malaa'ig marka annaga labaan qabnaa, waa raqiib iyo caqiib, catiib, soo maaha? Dadkan waa shaydaamiin. Isha fanaaniin badanoo waxaa jirta saas faraha kor dheheyso, ma fahmaysa? Waa lasoo xambaaraa, heesay meel ka dhigaan, Rihanna ku jirto, taajiriinta ku jirto, dadkan weliba la dhaho Zionistiga Soomaaliga inay adduunyada power inay haystaan isku haystaan, Zionistiga u badan. Aawa yarkii walaal walaal la baxay? Walaal masii aragteen baryahan dambe? Dad baa magaca ka samaystay. Aawo walaal masii aragteen? Walaal lacaguu sameeyey, nasiibkaa la dhahaa 88 38 oo shaydaanka waaye, ma fahmaysaa? Nabigiina ku saliya, waa shaydaanka waaye. Marka markuu ku dhahay waa layla baxaa, Norwegian mii badbaadin karo, waa la cararteen, isbitaal geynaysaan. Cisbitaalka cirbad haddii shat lagu siiyo ama camba noqonaya ama dadka isku hurdo inta ma arkin, dadka steeshinada hoostooda fadhiyo, imaarada laga waayay ee saasta ah, cirbadaa lagu duraa, xaqiiqo jirta, ma fahmaysaan? Marka daawada aad siinaysaan, you have to go. Ninkan nin Canadiana waa, wadan kale uu ka imaaday, sharcigiisa inta la baaro, haddii daawo u qaadanayay u waalnaa, you don't need ina anaga maskaxdeena ku dheeshaan. We are not under you, ma nihin, ma fahmaysaa? Dad maskaxda brilliant aan nahay, dad fiyo baan nahay. Ninkan ma waalna. Xanuunadan aa soo wada qorteen, war hadduu waalaya nin daawo qaato suu show meel kale u aadi karaa. Turkiga suu kugu aaday summerkan, winterkii hadda lasoo dhaafo London uu joogay. Qof waalan daawaa la siiya, ma bixi karo, wadanka kama bixi karo. Sida dadka lugaha ay ugu xireen ceerta qaato, ma arkino? Dadka caafimaadkana saasoo kale lugaha ugu xiran dadka ceerta qaato. Haddaa 3 bil iyo 3 bil iyo maa maqnaan karta, warqadaa kuusoo dhaceys dulug waa, waxaa lagu leeyahay isu soo cadee meeshaa jirtay, basboorkaaga keen, bangigaaga 3 maalin warqad ka keen. Marka waa inaa fahantaan, ninkan keligiis ma ahan, waa badan yihiin. Diintuyuu rabaa, waa shahaadanaya, waa aragteen waxyaabo badan ay ku arkeen, 5 milliona lagu qaatay, ma fahmaysa? Warkan waa ogaan doontaan, waxaan ka daba tegin ma soo sheego shaashad garaaca.
Illuminatigan hadda aa barateen ood ku khafiifteen, mataqaanaa, ciyaara umalaysiin, ma fahanteen? Ciyaar aa umalaysiin, wax ciyaara maahan. Illuminati haddaa ku jirto, mataqaanaa, you gonna be rich as fuck. Number two na waxaa waaye, maku sheegaa, waa inaa qof oo familykaaga kamida aa ka siisid, because they will never trust you unless aad samaysid. Soo qora marbiina sheegay hadda TikTok igu soo dhagayaane, maxaa la dhahdaa, ii sheeg magacaasiito, ilaa aad samaysid oo qof ka siisid, ana live garaysid, weliba qof aad jeceshahay oo familykaaga kamida, mataqaanaa, kuma biiri kartid. Soomaalidaanito oo faqiiriinta, maaragtay, oo baadiyaha baa waxaa u malaysiin, mataqaanaa, in Illuminati la iska geli karo. Annagaaba geli lahayn haddii la geli karo. Ma geli kartid, because dadka oo ku jira, mataqaanaa, waa dadka oo lacagta haysta waaye. Beyonce iyo Jay-Z iyo dadkaas waaye. DJ Subeer haddii la furiyo fuftadiisa baa Qaahiro laga arkaya, waxba kuma jiraan, asigii dhan baa maran. Illuminati maanta dhan waxaa ku sheekaysiin 666 2 alif 222. Waxaasito waxaa la dhahaa angel numbers waaye. Hadda kii oo ilkaha dhaadheera ala ninkaas nacbaniya, kii oo ilkaha dhaadheeraaba waxaa lagu haystaa, maxaa u dhahday 272 272? De hadduu iska dhaha reebaadiye waaye. Ilan Soomaalida oo mataqaanaa jaahiliinta ah, waxaa kala yaaba, mataqaanaa, gaal markuu adduunka ku cusub yahay, mataqaanaa, ood wadan gaalo aragto, tattoo aragto, maanta dhan 22 iyo 666 waxaasa ku waalanaysa. Waxaasito waxaa aaminsan, mataqaana, wallahi bilahi tala beenaa malaysa say wallahi markay dhahaa, mataqaanaa, fob, wallahi bilahi tallahi markan camal waayo, because idinka like maxaa angel number waxaanay angel number waa isna wax xun inay tahay, laakiin adi qof islaamaatay, mogtahay, ee diintaadaa ku dhahday.
Waxaan codsaday saddex jeer video inaan iska soo duubo. Haddii 12-ka caawa saacaddu markay tahay Norway iyo 3da habeennimo iyo subaxii markuu waagu baryo, saddexdaa jeer haddii aan video halkan soo gelin waayo.
Soomaaliye, haddaan bilaabaynaa or orod.
Sidaan idiin sheegay, wax weyn baa isbedelay, wax weyn baa
Haddaa kala orod iyo hala raadiyo isaga wax u jiraan la dhihi doonaa. Omar 24 saac ka hor ayuu noo digayay, 3 maalin ayuu noo digayay oona lahaa war maaragtay xaaladeeda wax ka qabta, war xaaladeeda la socda, war ha yareysanina, war xaaladeeda waa sidee. Fideoga shalay ugu dambeeyay marka uu soo duubayo, commentiga wax kalaa la iskaga soo qoraayo oo dadka attention ma aysan siinaynin hadalkiisa, laakiin hadalkiisa haddadan waxbaa ka muuqdo.
Maxaa uu yidhi? Haddii qadka aad iga weysaan, waxbaa isbedelay ee ogaada. Ee kuma maqno Cumar Barbar, kuma maqna si kale. Waxi uu sheegayay in ay macquul tahay ma laga yaabaa? Ilaahay kama dhigee, inay macquul tahay ma laga yaabaa? Fideoga hadda markaa adiga aad daawatay, micnaha bal maskaxdaada dib u celi, maxaa dareemaysaa? Fariintaa shalay toole aan ka faa'iideysan weyne. Ilaaho waa nagu ceebeynin, Ilaaho waa nagu ceebeynin, annagoo walaalkan waxba u qabanin oona u hadlin oo aana micnaha maaragtay Soomaali u kicinin. Ilaah waa nagu ceebeynin. Shalatu noo digaa ugu dambeysa, digniinta ugu dambeysa shalaytole markuu video soo duubay oo 20-ka video soo duubay, dadka usoo qoraya video badnidaa shahwah adaa ka daran bararararac dhifiq labaadaa noqotay. Wakaasaa ma uusan ahayn Cumar Barbar dadka fiidiyoasha noocaas soo duubo. Bishiyaa laga yaabaa hal video inuu soo duubo, laakiin dan ayaa ku kaliftay. Soomaali Maxamed ayuu rabay wax inuu fahansiiyo, laakiin waqtigii uu wax fahansiiyey ee wax fahmeen, ay dareemeen reality-ga saxda ah ayaa haatan la laayay. Dhalinyarada commentigoo dhanna waxay iisoo qorayaan: "Omar aawe? Wiilkeena aawe? Omar aawe? Omar aawe? Wiilkanaga aawe?" Aniga maxaan ka waramaa, walaalayaalow? Omar lama hadlin, Ilaahay ga sarre, been ma idiin sheegi karo. Omar lama hadlin, follow iskuma nihin. Aniga muxuu ahaayeto dadka social media kor iska yaqaano un baan nahay. Wax kaleetoolo aqoon kaleetoolaa iskuma lihin. Lambarkiisaa ma haayo, Snapkiisaa ma haayo, Facebookiisaa nihin, meel aan kala xiriiro oon ka hayo ma lahan. TikTok xataa kama nihin. Muxuu ahaayeto follow only clear si walaaltinimo leh, Soomaalinimo leh, muslimnimo leh aan u lahaa un hadalkaaga saadaqow meel dhaar un amuu gaaraa ka hadal un. Intaas un baa ani tabarteeda dhiibanaya maahane, wallahana u lahayn wax kaleto uma lahayn. Laakiin ereygan Ilaahu aan ugu ceebeynin Soomaali Maxmed hadaan Ilaahu ereygan aan ugu ceebeynin. War Soomaaliya, wiilkaas ha loo kaco. War wiilkaas ha loo kaco. War wiilkaas ha loo kaco. War ha u malaysanina waxaan wax yariisa oo micnaha malaya.